Asalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Siraaca Soomaaliga oo aad ka daawataan shaashadeennan Kalsan TV, xarunta ama stuudiyaha magaalada Nairobi ku leeyahay, maalin kasta Khamiista 6da galabnimo. Iminka waxaanu ka odaalanaa Khamiista dhawadeeda aanu magaranaysaa hawlo ku jirnay awgeed, aanu safar hawleed u baxnay ayaa waxaa dhacday inaanu bal haddaanan idin soo hor fadhiisanay, laakiin maanta waynu soo fadhinaa. Aad baa ugu raali ahaanaysaan. Waa barnaamijkeena Siraaca Soomaaliga mar labaad Kalsan TV. Waxaynu ku jirnay, waxaanu soo diyaarinaynay waanu islahayn hadda inaad ka qayb qaadano, walow noo suurtoobeyda xagga farsamada iyo magaranaysaa isku xidhkii noo suurtoobi waa inaanu ka qayb qaadano abaarahan oo balaanadana qaybteedaan ka geysana. Hase ahaatee dee kulley waa barnaamijyo badan oo soo socdaan ka diyaarin doono haddii ilaah awoodda la ogolaado, laakiin aana maanta sugnaanin inaanu horan ka fadhino, waayo waa arkaysaa kulley dee abaar baa ku habsatay waddanka, dad badan iyo dadweyne badan waa iska waddanka o dhan way saamaysay. Ilaahay ka dulqaado, Ilaahay baan u baryanaa, faatixada maamula in Ilaahay naga dulqaado oo dee raxmaadka Ilaahay u shubo insha Allahu tacaala, aamiin. Waxaynu gelaynaa gabayo ninku muxuu gabadh ku doortaa, maxaase nin lagu doortaa? Waxaa jira waxyaalo fara badan oo nolosha ka mida ama khalqadeennaba dee ku jira oo wanaaga. Dadka intay salaada joogtaa inay salaadooda iska soo tukato ayaa marka hore qurux badan waana leedataa, oo intii salaad dee soo oogtaan salaadooda hadhow wanaagsan waan insha Allahu tacaala. Bismillah. Marka waxa weeyaan raganimadu in bay leedahay xagga dumarka, xagga raggana raganimadu in bay leedahay. Haddaad tidhaahdo raganimo maaha in raggu uu leeyahay, raganimo waa title, waa darajo dumar iyo ragba la gaaro, maadaama uu Ilaahay ka sarraysiiyey dumarka ragga ayaa raganimada loo qaatay weliba gabadhaas waa gabadh raganimo badan. Maaha yacni waa nin ama waa lab, laakiin waxaa laga wadaa gabadhaasi dee waxay leedahay ficilaad wanaagsan oo kii raganimo ama darajadii raganimo la siman bay leedahay. Ninka ragana raganimada marka la sheegayo, dee nin ragi hadday noqoto aragga iyo tarankaba, haddii nin raga noqdo waa la kala duwan yahay. Waxaa lagu kala duwan yahay waa qaab nololeedkii, dhismihii nolosha, siduu qofku ugala qaybgalayay baa lagu kala duwan yahay. Waxaa lagu kala duwanaanayaa waxay tahay wax kale maaha, ka qaybgalka ama la falgalka shakhsigu la falgalo nolosha, sida uula dhaqmo noolaha laga nool yahay, nolosha adduunka ugula wadaago nolol, ayaa waxa ay noqonaysaa ka jawaabidda uu baahiyaadka ka jawaabayaa raganimadiisu ku xidhan tahay. Ka goymaasanaanta ama dahamsanaanta uu waxaa ka dahamsan yahayna waxay ku xidhan tahay raganimo la'aantiisa ku xidhan tahay. Raggu dada isdhaamaa, siyaalo fara badan buu isu dhaamaa. Wuxuu isku dhaamaa lix shay. Aljaamahabiga gabayan oo in badan dee aad maqasheen ama tiraagtaan oo la yidhaahdo waa baroodiiq. Baroodiiq muu ahayn, waxay ahayd xusuus uu xusuusanayo wixii dee ninkaasi halkuu ku baneeyey, halkii uu ku baneeyey ayuu maaragtay. Maaha baroodiiq koley dee waa baroor iyo dee yani erayaa baroodiiq maada say dadku u yaqaanaan iyo sida ay tahay baan islahayn. Marka wuxuu eegayaa lix waxbuu ku sheegayaa, lix hala u gaar ahaa go'aanaya miil. Waxaan malanaya malaa lixdaasaabay raganimaduba ku dhintaa, lixdaasoo miil laba ka kooban. Gabadha maxaa lagu dooranayaa bay imanaysaa? Gabadha shayaad fara badan bay leedahay. Inta ninka xumaantiisa ama gabadha dee xumaan gaara bay leedahay oo noloshii way ku kala duwan yihiin. Qaybihii nololeed ee dee dhedignimada maxaa ka dhiman, Ay haysataa kulley qof wada haystaa ma jiro, qof wada xumina ma jiro, laakiin darajadan qaybaheeda inbaa lagu kala duwan yahay. Ragga lixdaa shay nin lixdaba haysta, nin shan haysta, nin afar haysta oo intii kale xumaan ka haysta, nin dee saddex haysta, nin laba haysta, nin mid haysta. Qof maran ma jiro oo dee nin maran ma jiro, waa lagu kala badan yahay, raganimadaa lagu kala badan yahay. La falgalka iyo iyo magaranaysa ka jawaabidda uu qofkan uu ka jawaabayo qabyada nolosha, mirqiyaaska nolosha halkuu isbuuxin kaga mirqiyaasayo ama uu cabirqiyaaskiisa isbuuxinta magaranaysa nolosha uu ka mirqiyaas dayayo bay ku xiran tahay rag iyo dumarba. Waa arkaysaan imika adduunyadan lama joogi maayo, ilaah unba baaqi noqonaya, laakiin kala weynaanta shakhsiyaadku ay ka kala qaybsan yihiin xagga iimaanka ayay ka kala duwan necab yihiin. Nina adduunyada isa siinaya, nina adduunyada inuu camal fiican sameeyo ayuu dee aakhira isa siinaya. Waa labadaas, waa nin tan isa siiyey, nin aakhira isa siiyey. Waxaa moodaa inuu ogon yahay ninka aakhira isa siiyey ee ilaahiisa ka baqaya, waaba shaksi deeg la yimi ixtiraamka iyo addoonnimada iyo miqyaaska islaamnimadiisa, muslimnimadiisa la yimi ee ilaahay ka xishooday, aadmigiisana ka xishooday, nabadgeliyeyna dee uu ka duwanaanayaa kan adduunyada isa siiyey, kan adduunyada isa siiyey. Dee saddex wax nin bulshadu leedahay. Wuxuu eegayaa waa lacag wanaagsan iyo gabadh qurux badan, waa ninku markay noqoto, iyo isqaadqaad magac uu markaa ku doonayo lacagta ama maamulka. Waa arkaysaan shaksigu wuxuu magac meeluu ka helay inuu ilaahay agtiisa magac ka helo waa ka qurux badan inuu adduunyada magaca ku helo. Ka ilaahay agtiisa magaca ku helo nadiifka wuu ku helaya, waa iska imanaysaa magac wax la dalbanaya, wax xagga samada laga bixiyo. Marka waa waxyaabaha keena nusqaanta xukun jacaylka, qofku inuu iska xukun jeclaado, inuu israahdo ismuuji, inuu dantiisa ku hormariyo danta ummadda. Waa naaqisnimada ay keento raganimo darradu. Waxyaaba fara badan baa raganimo darrada keena. Waxaasoo dhammi waxay ku xidhiidhiyaa waajibaadkaagood ka soo bixi weyday oo aad hormarisay waajibaadaan dabiici ahayn oo doonaysa adigu. Labada iskhilaafaya ee boqortooyadu artaan de garangar waaraa ma jiro, boqortooyadu garangarkaas ma waarayo, ta ilaahay baa waarta. Marka waxa weeyaan shaqsigu haddaba sideedii wuxuu ka helaa, yacni xitaa xumaanta ay samaynayaan ba waxay tahay xumaan uu isagu is leeyahay baa dad ku helaysaa. Tusaale, kursigii geenaya qofka inuu ku fadhiisto, kursigan horta yaa leh? Marka ugu horeysa dadku inay isweydiiyaan qurux badan. Waa tusaale kusoo qaadanaya, kursigan dadkaa leh, ummadda halkaa degan baa markaa le. Waxay u bixisay kursiga madaxweynenimada, maaha kursiga madaxweynaha, waa kursiga madaxweynenimada soo yani Somaliland, Soomaaliya waliba. Yaa ku fadhiisanaya? Shaksi alla shaksigii kursigaa ku fadhiista ee madaxweyne noqda. Markuu ka dego madaxweyne maaha, intuu kursigan ku fadhiya ayuu madaxweyne yahay. Markaa macnaheedu waxa weeyaan kursigan baa ah kursigii ay ummaddu halkaa dhigatay ee sharafta iyo qiyamka ka mudnaa. Ka ku fadhiisanayaana waa inuu la yimaada sharaftii iyo qiyamkii loogu fadhiisiiyey. Marka ummaddu waxay qiimisay maqaamkan. Haddaba maqaamkan ka doonaya wuxuu doonayaa inuu u soo maro qaab baa dee loo mara ay ummaddu u dhigatay. Deedna qaabkii ummaddu u dhigatay ayuu dhigayaa. Markaas wuxuu doonaya qaabkiisii inuu ku maro, u jujubo. Marka meel kasta oo ay la marto, la marto, la marto, hadduu ma fudilayo, hadduu ilmihiisa inuu dhiibinayo, dee wuu soconaya, wuu koraya, wuxuu soconaya ku koro. Marka isagu ma arkayo ceeb, indhahan waa kama bahnayn, kursigana hayaan, meel kale ma hayaan. Laakiin shaksigu marka uu eego ummaddan kursigan leh iyo sida wuxu doonatay ee indhihiisa furo, uu furo oo uu furo bulshada iyo wixii ay u dhigatay, dee si dhib yar buu kori karaa. Marka ummaddu baa saari kartaa ama ka joojin karta. Laakiin ninkan maqiiqani waa nin karoos garaynaya, markaas oo doonaya xitaa isagu inuu nafaku. Marka Raganimooyinka noocaasa kursiga intaan la korin ayay muhiim tahay inaad lixda shay wax badan ka yeelato. Hogaaminta aad ummad hogaaminaysaa waa qayb ka mida lixdan. Ma u samaysan tahay? Diyaar ma u tahay? Ma wada arkay? Daway qayda fara badnaanaysaa, laakiin iminka waxay nahay nin ummadda codka ka doonayo ku tacadiyaya, haddana siinayaan iyagaana dadka waalaan. Marka cod buu iyaga ka doonayaa inuu hogaamiyo ayuu doonayaa, way arkayaan inuu shaksi wanaagsan aanu ahayn, haddana beri tacliyan hebel waa madaxweynaha. Markaan ummaddaa xuntano kuwan doortay waa xunba. Markaa dee ninkan way arkayaan inay iska qabtaan baa dee habboon, laakiin isaga baa berita haddana madaxweyne noqonaya. Markaana inta xun baa badan oo raacday waxyaaba kolley dadkan dee siyaasadda ku takhasusay ay geli karayaan oo ay research ka samayn karayaan, laakiin kolley dee sida rasuulkiinu sheegay, dee maamulka xun wuxuu ka imaada ummad xun. Dee ninku hadduu xun yahay ummadda uu ka yimid ay xun tahay, hadduu wanaagsan yahay ummadda ka yimid waa wanaagsan. Marka anagu waan wanaagsan nahay, nin xun baa naga soo baxbaxay, socon maysa. Dee haddaad xun tahayna adiga kaa soo saaray, haddaad wanaagsan tahayna adiga kaa soo saaray. Marka waxyaabaha lagu dooranayo qofkaasiba waxay ka mid tahay lixdan. Lixdeenu gelaynaa. Markaa waxaweyaan laba ninoo saaxiib ahaa, deegaankaa saaxiib bay deganaayeen. Laba ninoo deegaan ahaan kasoo jeeda reer Berbera ahayn, Cali Jalbaxamin iyo ninka dhintayba. Meel kale ha u kicina. Markaa waxaa dhacay, waayo maasadu qabiil male, laakiin waynu tibaaxaynaa maadaama yihiin raggii aynu kasoo gaarnay maasada. Marka nin kamid ahaa naxariisa dhintay, Xirsi la yidhahdaaba, waxa ahaa nin raganimo badan, aad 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 u raganimo badan. Marka abaanguulihii markaa reerkiisa oo Cali Jaamac Xabiiba oo gabayo ahaa, markaa ahna geeshulqaayidkii markaa meesha joogay, ayaa gal loo soo sheegay geeridii ninkan. Markaa gabaygan golo kafuul isagoo kahashaabuu yidhi: "Faaraxow, galgaladka hadigiyo gamaalaantayda." Markaa Faarax waa ninkii wax sheegay baan badan malaa u soo sheegay geerida, isagoo ninna ku halqabsanayo. Gogashaan ku jiifay muddada goodkii igu yaacay, gasiinkii lagu dhigay waxaan gooska uga daayey, dabi guryihii ka yimi baa warbaas iila soo galaye, geeridii Xirsay sheegayeen gacal ha waayeene, gobyogeeyeen waxay ii yeeyeen guuldarriyo hooga gobol baa u dumay, reerihii geliga boociye. Markaa geliga arbac waa deegaan Saaxil ka midan. Abidkii rag waa go'i jiray, talisada gowr waxaaba oo wada gaar ahaa gocanayaan mooye. Lixdaas shay ayuu gocday. Markaa geliga boorbuur maaha, laakiin lixda shay ee uu kaga tegay ninkaasi ayuu ninkani gocanayaa. Wuu tegayaa, gabal baas baa u dumay reerihii geliga boociye. Waa nin markaa dee reerka reeraha geliga boociyaabay ninkaasi. Waayo berigii hore dee asadku dadku ahaa. Iminka dee waxaa jira meelo wax lagu akhrista iyo laybareeriye iyo meelo loo tagaa jirta, archives baa jira loo tago ama arkiif iyo saa taqaanaan baa jira la tago oo wax laga soo qoro oo wax ka qoreen. Dee Nebi Axmed maan qori jirin. Maalinta nin 80 jir naga dhintay inaga dee library baa duwan moogta. Maalintu dee nabiga dhintay library baa tagay. Markaa librariyadu waa kuwa noolo maskaxda bay ugu jirtaa oo laga gurtaa. Markaa library wuxuu ahaa halisa oo uu ahaa markaa 6000 oo raganimada laga doono. Gabal baa u dumay reerihii geliga boociyey, abidkii rag waa go'i jiray oo de waa la go'i jiray, waa la dhimanayay, geeridii way soo jirtay taniga aadan dee. Tanise waa gob, tanise aniga yani waa geeri ku naxdin xumeyd. Markaa isaga wuu qirayaa dee la dhimanayo ilaah jiro oo Ilaahay dee wax dilo waxna nooleeyo, laakiin dee inay ku adagkayd ayuu qirayaa. Midiyeeya haddii la isgalo oo geel la kala qaado, berigii hore dee nolosha geelka yani dhibaatada ugu badan dagaalku wuxuu ahaa marka geela la kala qaado. Wax kale lama kala qaadi jirin dee. Batroolka wuxuu ahaa dee baansiinka iyo waxa marka Maraykan loo soo geelayo gaasta iyo iminka ay macdantaa nin maraa soo samaysan. Soomaalideena dee berigii hore geelu ahaa, markaa geeli baa laisku leyn jiray. Dagaalka ugu weyn midiyeeya haddii la iskala geel la kala qaado, guuna noqonayo anagu ha guuta bixinaabu ahaa. Guryaarihii fulay markuu dabeeda foogayo hogaa ku jiray gerigana gocanaya mooye. Meeshu dhaba Laga qaaday markaa isagu ama guuto ku soo kici oo magaranaysaa geeri soo dhac ama ma garanaysaa gurmadba noqonay ama anaguba weerar qaadnay oo geelaa soo dhacnay ama gurmadba noqonay oo geelaa laga dhacay gurmadkiisii noqonay. Yacni wuxuu ahaa nin geesiya Cali Jaamac oo isagoo hageesho qaa'idkii markaa beeshaa saaxiibay ayaa haddana wuxuu u sii qirayaa geesinimo. Marka ninka geesiga geesinimo kuu qoraaday, geesinimadaada sharaf yeelataa. Iyo ninka fuliga geesinimada ma yaqaano, fulay muu noqday hadduu geesinimada garanayo. Ninka geesiga ahina fulaynimada ma yaqaano, wala uu tilmaami karo, waayo fulay hadduu yaqaano fulay buu noqon lahaa. Ninka geesigana hadduu geesinimada garanayo geesi buu noqon lahaa. Marka ogow waa waxa aad aqoonteeda siday u kala duwan yihiin. Marka isagii baaba ku tilmaamay maogtay. Marka halkaa maxaa isku jira? Abaanduulanimo iyo abaabul ciidan labadaba wuu lahaa. Geesinimadu haddaba dagaalka ugu maaha, hadalkood ku dhiirataa waa geesinimo, gacantoo halkii loo baahnaa hool looga baahnaa aad ku dhiirataa waa geesinimo, markhaatiga oo aad runta ka sheegtaa waa geesinimo. Geesinimadu tan dagaalka un maaha, ku dhaca waxaa xaqa aad taabanaysaa waa geesinimaha, xaqa aad u hilinaysaa waa geesinimaha. Maanta ma taalo oo adiga arkayo wax aad iyo aad iyo aad u cajaa'iba. Ummad dhan baa lagu cadaabay miisaanka ee dhinaca miisaanku saaran yahay, bahalka hoosta wax kaga dhijirtay. Aayado dhan baa jira oo ku soo arooray Qur-aankeena Kariimka xagga miisaanka. Halkan waxaad arkaysaa ninkii dhammaa ee maamulka haystay markaa beeshaa meeshaa degan ama waddankaa meeshaa degan, madaxweynaha oo ninkii maxkamadda farhaya wuxuu yeeli lahaa. Subxaanaka ya cadi, miyaanu ka baqaynin aakhiro waxyaabaha ka dambeeya? Waxa uu nin talisa siiyey oo tii aakhira aanaysa siinin, markaa tan wuxuu doon ka samayn karaya ya. Okay, waxaase cajaa'ibku yahay, Ilaahay markuu aarsanayo subxaanahu watacaala, Ilaahay day ina ku laabi karaa garabka nacayga fidiyo adduunkan, laakiin de cadaab buu ku aarsanaa ka bilaabmaysa qabriga ilaa iyo dee khaalidina fiiha abada. Ninka haddaba maalmo ama 50 sano ama 60 sannadood intuu maamul hayaa waa 5 sano ama waa 10 sano, haddaan dictator ahaynaan dee kursigaa iskaga fadhiyin in badan, hadduu u bato waa 20 sannadood. 20 sannadood kadib si xun buu uga tagaa. Nin dictator oo kursiga intuu ka tegay ka dhaqaaqay ma jiro, nin walba si xun buu uga tagaa. Nin dictator oo kursiga intuu kaga tegay sharaf maanta lugeynayaa ma jiro. Nin walba dictator oo kursiga si xun buu uga tagaa, waana ku dhintaa, waaba dictator. Bal waxaad ka warantaa noloshiisa dambe hadhowto muxuu la hortagaya Ilaahay? Waa waxyaabaha aan ninkan isweydiin oo aanay arkayninba. Marka waxa weeyaan dib hadday martidu tidhaahdo goori loo joogo dadka lagu jannayo, hadduu goosh goosh lama caraabo garabsaar hadiyeeyo, haddii gogoshu soo qaado gasiinkii lasoo dhigay, haddaad geliyo daad moodo basaqdaa gamiyo intuu gooska gaarka gooska ka qoslaayo gobolka ku haasaayin jiray gacan waxbixinta deeqsinimada oo ay dheer tahay yuhuunta wanaagsan aad wax ku bixinaysaa. Deeqsinimo aad yuhuun wanaagsan wax ku bixinayso oo ninku markuu intaad yani oo yimaado beeshii marti u timaado ayuu halfa fidoodanaya, anaa kaxaynaya kala bad kala markii kalada beeshii reerkiibaa kala burbursanaya. Markaasuu weliba isagoo qoslayo oo u sheekeynayo intuu soo dhigo cunto aad geliyo gaad moodaadu ugu sheekeynaya. Bahashuna ninku haddii intuu kursiyo halkaa kaa fadhiisto mashaakile, haddii intuu kursiyo kuugu sheekeeyo weliba ayuu ku cunsiinayaa, waaba taasagaaba kuu noqonaya, waad sii wadaysaa unba nam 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 hoogaagu dee waad ka dhergeysaa. Markaa taasina waa mid. Halkanna adiga arkayo dee bariis loo keenay dad baahan ama abaaraha iminka caawimadooda dee nan ka siinayaan, iska daadee haddaa cid kale wax siiyaan. Hay-adaha waxaa ugu daran nimankan madaxdaha waxay kuleeyahan deeq bixiyaasha in ciidan Ilaahay haba deeq bixisan jirta. Yacni xitaa dagirsigiibay meel xun ka mareen moogtay. Deeq bixiye waar Ilaahay baa deeq bixiye qof rabak beesha caalamkana naga yaabaysa oo meel Ilaahay oo yani kuu carooda ka wanaagsanayn ka xumayn beesha caalamkana naga yaabaysa iyo hay-adaasaa naga yaabaysa. Yani way ka Gaala buu isu dhiibayaa moogti. Kow, ma dhisan karayo wadadaa hortiisa ah, waana dhisan karaa, lacag uu haystaa, waxa kor hay'adaynu sugaynaa. Maxaad sugaysaa maad Ilaahay baridid? Marka waad arkaysaa way ka goosteen, yani waa yani tii xagga sare way ka tageen. Iska daa haddaba dowlad ummadooda wax tabaalaysan siisa, iska daa ummad ka tabaalaysan eegta tacadiyo. Imika dee farsamooyin cusub baa soo baxay oo hay-ada lagu adeegto oo kii baahnaa la dhaco oo yani maamulku wuxuu inaga marayaa meel aan dee hore aan uga mari jirin bulshadan Soomaalida oo subxaanaka ya cadiim alla hadaayo. Garadkaatay xaajada gurracan diinta kala maagtay. Haddii geedka laysugu yimaado golaha waayeelka, waxay golofurdadaba haddii laysku soo gaadho, nin waliba haddii geesta gudijo madaxiisa waxa la wada gafreeyo, haddii laysu soo gaadho gaagaabsaya iyo hiisadu geesi haa u hadal yaaba gaalkii u hadal yaaba gudoonkii la wada raaci jiray go'aan waa mooye. Oo marka garta la yimaado raggu nin waliba siduu u garqaataa, nin walbana sida wax looga dhaadhiciyaa. Nin waxa looga dhaadhiciyaa toos baa lagu sheegaa, nin waa lala faqaa, nin dee nin walba wuxuu yaqaanaa qaabka wax loogu sheegayo, dee nin walba halkiisuu ugu tegaya. Hadday mid ka qadaadhaxay wuu ridayaa, marka haddii hadalku aanu fadhi waxba u baahnayn halkeedu gelinaya. Go'aan buu keenayaa uu ninkaasi keeni jiray nin garyaqaana buu ahaa. Macnaheedu garyaqaannimada aqoonta wax loo sheegay baa raacsanayd dhiiranaanta geesinimada halkaan soo gelaysanana. Yacni go'aankaa la wada raacayo, go'aankii la wada raaci jiray go'aan waa moogi. Nin waliba marka ay gartu adkaato, nin waliba tiisa damco ee diisa madaxiisu geesi kaga soo jeesto, haddana isagu midmidiga faqayaa, midmidigu tagayaa, gole ka dhexgalayaaba go'aankii la wada raaci jiray go'aan waa moogi. Gudooda ayaa roosada haddii gowda laga saaro, shir dunida haddii loo kiciyo gebiyo reer aada gamaanaxay hansaha haddii guudka laga saaro, waa gelinistaaweeriyo haddii halkii garangar loo joogay golo ugu banaanaa wala garab la-aanade haa gumadu ka soo reebtoocin jiray go'aan waa moogi. Wuxuu ahaa nin abaabulka tana waa maxay? Waa abaabulkii iyo ciyaarihii fardahii aroosyada sida loo soo yani dee abaabulayo, sida loo soo nidaaminayo farda fuulkii oo markaa dee aroosyada ku qurux badan halku kasoo gelinayo, ma garanaysaaye. Yani quruxdii beesha yani ayuu markaa waa abaabulkii iyo isnidaamintii iyo ciyaartoynimadiisiiba halkaana lagu qurxinaya. Taasina kama tagana maaha ninka ragu inuu intuu halkan iskiijo uu meel iska fadhiisto. Warade waxaa jira dee marmarka qaarkood istaadsiira dibcinayso xaggii abaabulka iyo bulshada ilay qayb dhan baa moogta halkan tanna ay khusaysahay ma jirto. Tanna waa adiga arkay garoomadii kubadda cagta ee magacyo Hargeysa ku yaallay baa la wada iibsaday. Markaas waxay kuolan waxaanu ka dhigaynaa malcaamadii masaajid, malcaamadiina lacag waa masaajidkii de waa ka dhisi kartaa meelaan halkan ahayn baad masaajid ka dhisi lahay. In riyaadada waa la ogol yahay. Daayarka qaawada ku ciyaari jiray, war dumarkan iskaba daayo, dhalinyaradan iyo inamadii ku ciyaari jiray inay kabaha ku ciyaareen, hablaba way ku ciyaareen. Ilay tanaba waa riyaad loo baahan yahay, lagu yidhi bar caruurtaada isboortiga baroo nafta u baahan tahay oo diinta waa ka baray masaajidka dee halkan kaleba ka dhis. Ila lama diidana masaajid aad dhistay, maxaad masaajid igu toojar garaynaysaa? Masaajid dhisidiisa anaa kaa jecel keligaa ma jirtid. Haddana wax ku lamaanee dee manoosi masaajid ku qotmina yaa masaajid ka dhimanaya dee cidna khidmad xidhay. Halkana waxaa tiri malcaamada goyno, malcaamada ka furto, business baad ka furatay. Maxaad businesska uga furanaysaa dad horeyga ahi tahay? Ma intaad masaajidka ka dhigtid deerka dhinacyada ka dumisid aad dadka u furtid, deedna halkaa ka baxdid. Qaybihii dhammaa meeshii dhammayd baad iibsatay, kii iibinayana lacag ugu qaatay, kan kale diintii baa lagu adeegtay. Dee adigu la garan kubadda diintu may gasheen, kubadda diintu ma xaaraanba? Ma hadda xaaraan kubadda, riyaadada kubadda maxaad meelaha kale uga dhisi weyday? Maxaa la ciyaaraa ama cawo la ciyaarsiiyaa? Umaba tumayo kiisan kubadda.
Ma yaqaano shilin baa u yimaado oo markaasuu cumaamadii soo qaatay. Haddee diintu waa halkan. Aakhira sanadka waxaa jooga dad siday u cibaadaysanayaan, adiga waad istacjaabaysa, iimaankooduna noqotaha ma joogin. Ee kitaabkay ku taallaa maanay siday u cibaadaysanayaan ee ay magarantahay salaada u oogayaan, ay sadaqada u bixinayaan, ay u ordayaan, aad yaabayso iimaankooda waa halkan malayn. Subxaanaka ya cadiim. Macnaha aniga idinta kitaabkay ku taallaa kuwiin baa bartay iminka YouTube baa lagu adeeganaya. Nin baa lagu imika u fursa kii waxaystaaba gadheer inuu la baxay moogta hal lacagtiga garkan iskalay. Diintu halkan dee maaha is astaanteeda guud maaha, diintu waa halkan, waa qalbiga adiga Ilaahay baa isogdayo. Laakiin waxaad iga dhaadhicinayso maalin baa imanaysa dee yaa laabaha Ilaahay akhriyi jiray dee ogaa uu ku keenayo. Marka dee taasina ma taalo. Lixdan waxaan tusayaa hadda waayahay gardarrada sokeeyaha raggaa geesibiciid leh gudcurkii caddadu waa kala ha waa walaal kala sogin reena gaadiid daanshuu ahaa giirmadaadsuruhe garadii wada saari jiray gaala waa mooye. Nin baa jira Turkiyu wuxuu ama walaaladii wuxuu waa fahmaysaan gardarrada sokeeyaha baa geesibiciid leh oo aan meel kalaba ka ololeynaynin, shantaa dad ugu xiguu ka ololeynaya garaadkiisu meel kalaba dhaafsiisna. Waa biceerar dee, meel kale arki maayo. Waa biceerar, baciir kuwii hore ahaa beerayaashu, laakiin kale waa biceerar, meel dheer arki maayo. Gardarradaasoo kayuhu ka helaya waa inuu meel ku foognaadaa si uu wax u helo. Arsaaqadii inta inaga gashayba waa intan shantanaan soo sheegayba Soomaali maanta bal nin walaba dhinacaaga u meeg. Gardarrada sokeeyaha raggaa geesbaciid ila gudharka iyo cadadu waa haa waa walaal kala soo roone gaadiid la dhaafshuu ahaa jibalmadaadsuhuyo googuradiina wada saari jiray go-aan waa mooye. Awra wuxuu gowxaalo ahaa gedabka reeraha magaciisu waa u gudboonaa gaaliya islaama galbeed iyo berigaa laga yaqiin goolkii dheeraaye gaashaan beriinoo ahaa go-aan waa mooye. Tanna waxa weeyaan magaca salaalahada magaca qofka, yacni bulshada qofka magaca uu samaysa, isagu magaca ma sameeyo. Nin caana buu ahaa oo ogaanshaha dadkana ogaa, xasabagoys mu ahayna, dadka oo dhan buu ogaa, kii taag daran, kii bukaa, kii wanaagsan, kii kale. Wuxuu ahaa nin og buu ahaa bulshada uu la nool yahay oo markaa uu ahaa odayga, nin u og buu ahaa. Halkana waa arkaysaa xafiisyada madaxtooyada ka malaasiin dhabarkooda dad baa ku dhimanaya, waa arkaysaana imika waxaa aad u cajaa'iba dadka abaaraha dhacayaba lagu Hargeysaday ka shidan tahay, baadiyaa ka jira, Burcay ka shidan tahay. Warniyahay waxa aad iyo aad u cajaa'iba suldaan baa maalin dhawata la caleemo saaray, dadkiisina way dhimanayaan, way baaba'san yihiin. Wartoo lacagtaa shilinkaa halkaa galay afar qof oo dhimanaya maxaa loo siin waayo? Bay suldaanka dib u yara dhigaan ila suldaanku xilligii la caleemo saari jiray muu joogin. Abaar baa ummadii qabsatay, sida looga faa'iidaysanayo dadkaan idin sheegaya. Abaar baa ummadii oo dhan qabsatay, xoolihii iska daayo, dadkii baa la cunayey. Markaas inta hidii la isugu tegay la cunay dan oo in adeertaamaad ka daysida dadka abaaraha tabarucaad uga bixisid ma jirto. Markaas yani magac iyo ogaansha ma jiro tanna. Markaa lixiyo wax oo raganimada laga dooni jiray maanta Soomaali ma dhex taalo. Waxa yaalla wixii u ahaa adeeniska. Bal aynu eegna hadda, nagala qayb qaata idinkuna. Injineer waxaad inoo furtaa telefoonada, waxaa inoo furaya telefoonada, injineer baa inoo furaya, waana furintii, waa soo hadli kartaan. Bal nagala qayb qaata lixdaas shay oo raganimada laga dayaa inay yaallaan iyo inaanay ceelba bulshadeennan haddii Ilaahay yidhaahdo. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waran Cabdikood.
Waa fiican, magaca ayaa ka soo hadlayso?
Waxaa ka soo hadlayaa Burco.
Burco, maasha Allah, magacaa?
Cabdirasaaq baa la yidhahaa.
Waar Cabdirasaaq, Burco waa baytraaxil weeyaan, waa bal igu salaamo, maxaad waraysaa?
Wallaahi aad iyo aad baan loo fiicayo, aad baan ku salaamayaa Cabdi Maxamed Xuseen Koodhe.
Raxmaadkii Ilaahay ba inoo shubay weli mise waa?
Weli waan sugaynaa gowdhe.
Muhiim.
Dee marka halkaasay calanbaraysa barnaamijka waa la socdo, aad baan kugu hambalyeelayaa.
Allah yacisik.
Dee markaa heesihii hore iyo kuwa dambaba mid kastaba heesa fiican baynu soo qaadanaynaa, kolley innaga wax yar quseeya.
Haa.
Marka heesan aad u jeclaa barnaamijkii inta la socday, kolley dee bilaadan baan oo ma maqal.
Waa tuma?
Inda ruuxa qawoyo luqasha aad ku laagiyo rijo kama qawoodee. Geelaba reerkiisii kuma raran gubiyooday, xadhigga waxbaa dila.
Geelnimo reerkiisii kuma rabay gudyoodee, xadhigii waxbaa dila.
Xadhigga waxbaa dila. Xalimo Khaliif Magool baa qaadi jirtay.
Anna waxaan run yarday dadka raalli geliyaya.
Wakaa anna waxaan leeyahay dadka raali geliyay soo rabay jacaylkii.
Miyaa lagu hayaa?
Waa miyuu igama dhamaada ama anigu igama dhamaadabe.
Haya haya, baliloo niloo haye.
Dee markaa heeso waa kuwa barnaamijkana aad iyo aad qoladii dee marxana waan kugu salaamayaa, ee weliba inagu aad baan isu garanaynaa ka hore.
Igu salaam, igu salaam.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa dee barnaamijkuna barnaamij.
Allah ya cisig Cabdi Saaqo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Balweynu heestaa waynu ka daba tegi insha Allahu tacaala. Kolley imikama inaan soo diyaarina, waynu ka daba tegi doonaa barnaamijka, way soo mari doontaa insha Allahu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, haddana waan kuma qayaa. Uu ka go'ay qofkaas. Waxaan u malaynaya malaa telefon dibadda buu ahaa. Waxaana jeclaan lahaa qofku markuu telefonka qaado TV-ga iskaga jeeso, waayo time difference baa jira, waqti kala duwan baa jira, oo markaa waxaa laga yaaba in mar dambe codkaaga ku soo gaadhaa telefonka ka timi. Markaa ka telefonka igala hadla. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Qofkaana uu ka go'ay. Haddaba waan ku maqlayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, wari Cabdigood.
Haa, waa kuna walaalo.
War waa nin la Cabdi maxaa tahay oo sikaa wari wari aanu fiican tahay.
Waa fiican, mid waxaad joogtaa adna?
Maalin meelu Copenhagen ma joogaa, Denmark.
Denmark, Copenhagen, magacaa?
Cabdisaaq maxaa tahay baa la dhahaa Sikaawe.
Ow, Sikaawe, waa Sikaawe, bal waran.
War waa laga yahay soo fiican.
War waa fiican, maxaad waraysaa? Bal waxaad naga qayb qaadanaysaa sugama soo barnaamijka.
Aad iyo aad baan ula socday barnaamijka, waa kugu hambalyeynaya kowdee.
Haa.
Marka barnaamijku dee taariikh badan iyo waxyaabo badan baad ka soo sheekaysay oo kolley ummadda Soomaaliyeed in badan ay wax ka faa'iiday. Marka waxaan doonayay caawa nin dee barnaamijka aad baan ula socdaa xagga heesaha iyo fankana aad baan iskugu dheernahay kowdee.
Hay hay, waa la hayaa dadkii.
Marka hees Xaliimo Khaliif iyo waxaa wada qaadi jiray Qaasaani.
Haygosan, haa, waa tuma?
Ragga hadimadiisay badiyaan haweenada, sida loo haleeyaa laydiin gaarsiiyey. Gaar baad leedahay maqsaab wallahi leedahay nin dadka halooga hurda ay ku dhaaftay weligii lahaagaye isagoo ma abaabiyo hawl halis kama fogaadee. Hasaweene gaar baa ku leeyahay heestaas waa maqal.
Waan maqlay walaala, bal waynu dee bile nooma diyaarsanee maanta gabayada iyo xaggeena nu kacayno, bal bulshada iyo wacyigelin bay naga ahayd.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsane. Dee gabayada laftigooda Maxamed Xasan waxaa kaadiga kale uu leeyahay oo uu leeyahay kaf kale xeer baa ka yaal ninkii ku kaca xadgudub wuxuu ka leeyahay afsan kale wanaagsanaan uu lahaan jiray. Allah yaraxma raaximina Maxamed Xaaji.
Ilaahay ha u naxariisto, naxariistiisa ha ka waraabiyo isagii intii dhimataybe.
Inta oo waxa ku weydiiyay arow Salaan Carabi iyo ninka la oran jiray Sayid Cabdulle Xasan iyo miisa soo gaareen maalin dhexaas adiga way soo gaareen baan moodaya inaan dhegeystay.
Miyow haa.
Way soo gaareen.
Wayse soo gaareenoo waxaaba jiray gabay shiilahoo la yidhi Salaan baa u tiriyey ina Cabdalla Xasan, laakiin kolley dee Salaan bariyey daraawiishtuu ka mid ahaa.
Waa si wanaagsan. Warnaba lecturada ma soo aaminaan laamiga maro lecture maxay noqonaysaa?
Lecture French de waa lecture kana akhriyaan, waa hadalkan de lecture, waa lecture kan de caadiga jaamacada ayaa laga dhigay lecture French, niman baa akhriya laawis iyo been de waa lecture, waa aalay Englisha.
Okay, aad baan ku salaamaya, Cabdi.
Aad baad umahadsantay, waa salaam. Waxoogaa reer Cadmeed buu hayaa, waxoogaa Ingiriisi Carabi buu yaqaanay. Markaa markuu gabayga ku bilaabaa dee inta ninkuu ereyada soo macnaynay ka jawaabaya waqtigii ka dhici jiray oo xagga ilbaxnimadana uu dheeraa. Alo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Magacaaga halka ku soo hadlaysa, walaal?
Salaamu calaykum.
Halo, waxay maqlaysaa, walaal?
Calaykum salaam.
Ka dhegta igala soco, magacaaga halka ka soo hadlayso?
Maxamed Cabdi la dhahaa, Jidaan kala soo hadlaya.
Jidda Maxmed, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Waxaan kaala qayb qaadan waxaan weydiinayaa Cabdiga.
Hee.
Horta maxaa kugu ugu su'aaladan weydiinaya, waxaan odhanayaa marka hore maxaa horta miyo fanaaniinta dambe nin dhalinyaro oo heesaha dambe dhegeysta, ma garat?
Haye.
Dee waxaan lahaa fanaaniinta dambe iska daa, hadday doonayna maxaa kugu jiray dhaliil leeyihin.
Waa in aad u wanaagsana fanaaniinta iskuma haysano.
Su-aasha labaadaan weydiinaya waxay tahay, heestii ugu horeysay Xasan Aadan iyo kuwa wada qaadaan.
Haa.
Dalkaana ii sheeg, waana lahaa, aad baan u mahadsantihi.
Miyay dee riwaayaddaa horta ugu horeysay ay goorta marka warsa fanaan iskugu haysano miyow? Taa waa fanaan iskugu haysanay. Adigu de fanaan hees muu qorineen, ragga heesaha qoray baa laga yaabaa in la yidhahdo way is haysan karaan. Heesta ugu horeysa Xasan Aadan da ay wada qaadeen Magool, dee miya riwaayadii inay ku jirto kolley Garacda iyo Caashaq 1972? Oo maya, Magool may, Magool mahna baxsan buu ahaa wallaahi. Taasi maraa Dumista Aqalkayga dee Magool ay ugu horeysay wada qaadi doonaan. Dee ma garan karayo anigu heesta ugu horeysay wada qaadeen, laakiin haddaad YouTube ama Google-ka geliso nimanka wax kasta imika waa just Google it. Raadinayga oo just Google it waad soo helaysaa kolley, laakiin ma garanayo heesta ugu horeysay. Toban heestan baa dee Raxaya Adduunka reeraayaleegleena miyaa ma dumi riwaayadda Dumista Aqalkayga mayay ka horeysay? Wallaahi muutaa ma garan karayo, laakiin dee wax lasoo heli karayo kolley. Dadka shanta qofka kugu soo horeysa laba kamida kuu sheegi karaan kolley. Maasha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum. Waa codkaagi waa aada u daciifa.
Calaykum salaam.
Haa, waa magacaaga halka ka soo hadlayso? Ka dhegta inaad igala socotaa fiican, telefishinka ka dhigeyso codkaagu isjalaya, waayo waa intuu hawada ku maqan yahay yaa ee haddana ku imanayo, time difference baa jira. Markaa hadda jeegka telefonka igala soco qofkana soo wacayo walaal, fadlan. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Allah saaxib, magacaaga halkan ka soo hadlayso? Waaba salaam fiican tahay, maasha Allah.
Waa Aadan Suule oo kala soo hadlayo wadanka Netherland. Saaxiib, waa ku salaamaya. Marka hore barnaamijkaagana saa-id aad biibisito waa la dhacay.
Netherland waa
Qof dhamays ya.
Netherland ka halkee?
Netherland waxaa kala soo hadlaya Eindhoven.
Eindhoven, okay, maasha Allah, haye.
Waa wadanka waa kala taqaanaa jeclahay dadka.
Inta hor baan idinla joogay 6 cisho Eindhoven, waa xagga Belgiumka u leeyahay, soo maaha? Weliba xagga Belgiumka.
Waa haysaa, waa haysaa.
Maasha Allah, iyo
Barnaamijkaada si fiican isbuuc walba waa sugnaa. Saacaddaa lagu fiirinayna waxa waaye waa lagu sii dheeraadaa intaa sugayna. Waxa waaye waa meelaha wax lagu sii gaaraa la waayaaba. Adiga waxa waaye sheeg isbuuci mar walba waa ku joognaa, waa ku fadhinaa. Tan kale waxaa rabay dad badan oo heesihii hore iyo heesaha hadda lasoo qaaday waxaas isbarbardhigaya aragnaa, laakiin dad waa dadkii hore, heesna waa heesihii hore, ma garat?
Nacam.
Marka dadkii tan kale waxa waaye sheeg hadda heesahan oo dhalinyartayay hadaladii caadigu ka hadlayo heesna uu soo dhigayeen, waxaa ka dareemi kartaa xataa afkan oo maayo haddii loo baxo waxaa arkaysaa ii sheeg lagumi laboora deewa ogaado inantay bareesha biyahan dareertay. Dadkii heesi jiray hadeer wax soo qaadayo ma arkaysid. Tan kale
Iminka maxay ku bedeleen xagga afka mayga? Maxay ku bedeleen? Intaas waa intii wanaagsanayd, soo maaha?
Haahe, haahe.
Haakana banaanka buurka ku taalo banaanka banaankeena haana heesihii caynka ay wanaagsanaa maxaa lagu bedelay iminka?
Haa, Haddana waxaa arkaysaa wixii af Soomaali caadiga inay kusoo aruureen, xataa afkii maayo abwaano oo soo baxeen oo heesihii ka tirinayo ma arkaysa.
Waxay wada socdaan marka Soomaaliya, ma iyo Talyaani iyo Maraykan, adduunka kuma wada socdaan, way sii baabi'een weeyaan.
Hay, marka niyahow, heesahan dadka magaca ka iishe tiitalka abwaannimada qaatay oo heesaha waxay rabaan loo soo tiriyo, si fiicanaa noogu qabatay barnaamijkaadana waa la soconaa.
Allah yacisiga.
Walba waa sugnaa.
Aad baa
Marka nin wanaagsanaa tahay, ummadana ii sheeg howl qaranaa u haysaa, nin qaranaa kugu mateli lahaa, nin qaran ma garat.
Allah yacisik, Ilaahay ku xafido walaal Mr. Aadan Suule, aad Ilaahay ku xafido walaal, jazaaka Allahu khayr. Aad baad walaal u mahadsan tahay. Khadka xiga, aad baad u mahadsan tahay walaal, Ilaahay ku xafido walaal. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, war magacaaga halkaad ka soo hadlayso? Ma magacaaga?
Baan soo Cabdiqul, waan ku saa marka hore, marka xigtana waxaan ku leeyahay hawlaha wado waxa waa saxsan yihin, waxna waa khaldan yihin.
Maxaa qaldan intaa ii sheego, inta saxsan iga daayo.
Waxa khaldan waxa wanaagsan marka hore horta inaad anshaxa ilaaliso.
Yaa walaal?
Inaad anshaxa ilaaliso marka hore.
Anshax waxay sheegay walaal, waa si fiican.
Waxay tahay marka qaar dee annagoo telefoon ku jirnaa qosolkii lagu dhaafisaa, waktigiiba qosol baad ku dhaafisaa.
Waa midtaasi. Haye.
Marka xigtana haddii imika lagu yidhaahdo xijaab muusi kartay, ma garan kartaa?
May.
Dee haddaba waxa weeyaan luqaddu waa inaad xoogaa horta aad grammarkeeda raadisaa, af Soomaaligii iyo horta waxna ma tirisid, marka xoogaa programkaagii baaray.
Adiga waxba ma tiriyo, waa runtaada.
Marka dee sugaanyaanku wuxuu loo baahan yahay waa run horta oo iminka sugaanta la tiriyaa wax dee waa hadal caadiya.
Haddaa maxaad ugu haysataa? Ya de maxaan aamusaa? Idinkii waa laga qashinayay isagii lacag qashinka farabaha naga daaba, isagii waa iga qasinaaye. Intuu soo waday yiri waxba ma tirisid buu haddana yiri waa runtaado, suugaanta la tiriyaa waa hadal caadiya. Haddaba anaa wax kalaba intaas baa lihi wax lagu haystaa garanaya. Astaqfirullah alcadiim, idinkii baa kaa qasinaya. Astaqfirullah alcadiim, kalalaayo kuna cibay.